Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dukaanka Xaashi Textile House ku yaala magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda Grønland. Dukaanka wax la furaa wuxuu furan yahay 10-ka aroornimo ilaa 8 habeenimo.
Maasha Allah, bahalka yar baan anugu ka helay, aad u qurux badan.
Ka qudrada.
Haa.
Iyo kiisan markaad u qaadatid no kan.
Laakiin makaasoo kaliya wataa?
Kanoo keliya hadda waxaan wataa.
Kana wuu
Iyo kiis iyo kan.
Haa, kaas. Laakiin
Sax, saddexdaas markaas dhacan buu aad u qurux badan yahay. Intana waa intii cadarkan waa kii unsiga.
Kaas waa kii yaraayo unsiga. Cadarka u biyo.
Dhoobaduna waa sida.
Dhoobadana waa sabiyada. Sad ah 50.
Kana wuu isbedbedelaya. Qurux badan buu leeyahay. Kana waa isagiyo salada.
Iyo isagii sallada.
Inuu daab soconayo. Okay, qurux badan yihiin.
Isagoo caawadiya.
Haa, kaarbadadana iyaguna aad u
Oo dacsadiya kala furan.
Xabasooda waa in yaroo gaaban.
Dacsadiya yareede.
Xariir weeyaan.
Kiriimada noocyo badan weeye. Jidhkii, timihii, wejigii.
Unsigii, cadarkii, iskahaadkii. Iyana waa khajaar baan malaynaya.
Ha, kaasoo khatar waa kii wejiga Ha.
Soo galaadka yar.
Hadda haddaad aragtid, kan waa jaad gooniya, kan waa jaad gooniya, kanna waa jaad gooniya. Xataa ayaa qoryaha ku dhex jira.
Marka biyo laguma shubayo?
Waxba laguma shubayo, waa kanoo maran ubad ku dhex guran.
Kana marka waa bahala qalalan.
Haa, waa qalalay.
Gurigun bay kuu qurxinayaan.
Marka imisa la siiyaa iyagana?
Calaa xabo 20 karoon.
Waa
Kana 20na.
Haa.
Okay, marka kana
Marka qofku intii kan waa 500. Qofku inuu tirsanayaa intii isagu ku qanacsan yahay buu qaadanaya u iibsanaya.
Okay.
Aad baa loo iibsadaa, waayo dukaamada kale lagama helo inta badan, way ka waaweyn yihiin kulaasada caadiga.
Kana imisa la siiyaa?
100 karoon.
Maasha Allah.
Qaali maha.
Waa qaali, waa qurux badan yahay.
Kanoo kale marka marti ku timaado aana doonin kafeega inaad qabqababa, waxaad ku ridanaysaa mashiinka, waad kaga soo shubanaysaa oo soo qaadanaysaa. Haa, waa sidkiisa uu iswataa.
Kana ma xildhibaan soo falaas?
Waa flaas iyaduna, flaasado fara badan wey kala wada duduwan, qof waliba dooqe.
Way qurux badan yihiin. Kuwana waa suxuuntii.
Waa bila suxuun ama
Oo dee cuntada lagu cuni karo oo soo maaha?
Khaasatan dadka caruuraha yaryar leh bay anfacayaan, waayo maaha dhoobo, waa gees.
Okay.
Marka haddaad ka boqonaysa carruur badan oo kale, aad leesle way kaa jajabin oo kale, familiga kan baad qaadanaysaa, maxay ahaaday, martidoo kalena kuwan baad.
Waa kala Waa kala wada duwan yihiin.
Kala wada duwan yihiin.
Marka kuwana waa gaas, kuwaasna waa
Kuwana waa dhoobadii.
Waa qurux badan yihiin.
Kan waxaad qaadaysaa, kan way kala wada, maxaa la dhahdaa, kala wada duwan yihiin.
Udgoonkoogaa kala duwan. Hay.
Haddaan sooba saaraan ku tuso maanta sidii dawadii indhaha oo kale weeya. Kan baad ku shubaysaa, qiiqi buu bixinaya. Markuu qiiqi bixiyo, gurigii wuu ku udgoonaynayaa, wuuna maxay ahaaday kuu qurxinaya.
Marka waa kala ur ur.
Waa kala wada ururha dadku, laakiin qaarkooda badan waxay moodi doonaan dawada indhaha. Marka carruurta oo kale waa in laga ilaaliyo, way miiskaas iska saari kartaa. Miiska marka saarti, ilmo yar wuu soo qaadanaya, waa tii aababa sameey ama hooyo sameynta adna samee. Marka waa khatar.
Anigu markaan soo galay Dawadii indhahan mooday.
Ha, ciyaalku kale waa inaad ka ilaalisid. Tanna waa maxaa la saacaddii aad dimaysay.
Way adintaa. Okay. Lagu shanta waqtiba way adimaysaa.
Salaad walba waqtigeeda shanta waqtiba way adimaysaa, ha.
Marka leedhakan waa kuwa lagu shubayo, soo maaha? Kan ma laha meel lagu shubo, waan malaynaya waa kaa kale.
Kan waa. Waana isbedbedelayaan kalarkiisu kan. Kolba kalar kala noqonaya, ha, iska ilaalin.
Okay, kalaro badan buu bixinayaa. Haa, kana la dhex dhigay.
Ha, kaas baad baa ku bahlanaysa.
Okay. Kuwani marka waxa weeyaan, kana waa bahal uunsi.
Waa kii uunsiga.
Oo dabka la gelinayo.
Ha.
Okay.
Kii qofka dhuxusha doonaya, sida wadankeena oo kale dhuxusha badanaa inoo fiican, maxaa la idhahdaa, guriga iyo urta wax walba. Marka kan baad dhuxushana ku shuban kartaa.
Kana waa
Kana waa kii dabka, labaduba wuu leeyahay, laakiin maya, waa kii dabka way kan.
Kana waa dabka.
Laakiin kan waa dhuxusha. Dhuxushana waa la helaa, dad badan baan ogeyn in laga helo wadankeena joogno.
Tilguudka dukaanka marka imisa la siiyaa? Marka
Waa 100 karoon. Waxaan u malaynaya inuu 100 noqonayo.
Marka la
Laakiin kan kale waa 100 karoon, kanaan hubaa. 122 xabo waay. Familiga qaata ama reerka qaata, wax kalaba ma baahna.
122 xabo. Marka waxaa ku imsaa sixniyaa?
Way ku wada qoran tahay, haddii aan ku tuso halkan bay ugu qoran tahay kulligeed. Eeg dhinacan markaynu marno. Intaas.
10.
Intaas, intaas, aad bay u badan yihiin. Wabay dhamaadeen laba keliya ayaa malayn.
kuwana markaa?
May, waa kala Kuwan way ka yaryihiin.
Isku nooc maaha kuwan. Waa nooc kale. Kuwan way ka yaryihiin. Ha, laakiin waa set kuwan, waa intan.
Set, ha. Laakiin kuwan aad bay u badan
Marka setkan oo dhan imisa la siiyaa, setkan oo dhan? Tilbudka markaad ka dhigteen.
900.
Saa ma sii qaali hab.
May.
Way qurux badan yihiin, laakiin kuwan way ka sii badan yihiin, soo ma?
Kuwan waxa weeyaan waxay noqonayaan 2000.
Hadda kan laakiin kan ula socdaa.
Way aad ugu badan 122 xabo ma waa la yar maha.
Laakiin kan xabadan godan baa la socota.
Ha.
Okay. Shandadaha ka waran, iyaga wax tilbooda ma ku jiraan?
Shandadaha aad bay 250. Kolley haddaad wareegtid kuma soo helaysid shandad lamida 250. Aad bay sooba 300. Way ka qurux badan tahay, way ka kala duwan, kala waaweyn yihiin.
Okay, buluug bay leedahay iyo kalar kale, kalarkana way leedahay.
Casaan bay leedahay, kalar walba way leedahay, laakiin
Waa kuwan.
Ha.
Marka waa bedsheetkii, waa kan.
Waa kaa go'eedina.
Kan ugu weyn yahay, kan ugu yar yahay, muxuu kala duwan yahay?
May, waa kaa go-eedana waa sadad.
Wee?
Waa kaas.
Kan.
Ha. Kuwana maxay ahayd? Waa goyaashii, waa fadhiyadii.
Okay.
Kuwana waa hurdooyinka.
Laakiin kan weyn weyn weyna.
Kan weyn noodu raaxadii karata.
Waa bedsheetkii mise waa kuwii lagu sharxayay mise kuwii lagu seexanayay?
Waana ku seexan kartaa dad qofba.
Qofba siduu doono. Waa way qurux badan yihiin.
Aad iyo aad, iyagoo casaan ay leeyihiin, kalar walba way isku jiraan. 250 markaa 100 karan baa laga dhigay maanta ahaan.
100 karoon waa la jabiyey.
Ha, maadaama winterka soo galay, maxay ahayd, dadku wayna
Laakiin kana winterka ku adag.
Aad iyo aad, dadkeenuna xoog bay iibsadaan, maxay ahadaa, way jecel yihiin.
Kana winterka dhaxanta ku adag, kuwa qaarkood way jilicsan, laakiin way qurux badan yihiin. Buudka ilaa imisuu soconaya markaa?
Ad wuxuu soconaya maanta waxaan ku jirnaa aduu ilaa iyo Christmaska intuu dhamaanaya, insha Allah.
Ilaa iyo December dhammaadkeedu soconaya. Haa, way fiican tahay, waayo anu meelahan mariyo maan waxaan dukaanka eegu maan islahaayo dee wax ka yara iibso, laakiin tilbuudka lamaan soconin. Hadduu ilaa December soconaya, laakiin way fiican tahay. Waa waqti fiican weeyaan, haa, oo laga bogan karo.
Aad iyo aad.
Aad bay u qurux badan. Kaarbadada miyaa haysaa dhulka la dhigo?
Kan waa isagoo saddex ah.
Kan?
Ha.
Kana saddex ah.
Jira weeyaan.
Haa. Muxuu ka kooban yahay markaa kani?
Waxay ka kooban yahay cuntadii iyo fadhigii ama saloonka dadka waxay u yaqaanaan iyo gaangaha irida laga soo galay guriga.
Ka dheer, haa.
Ka dheer.
Gaangaha la dhigo. Haa.
Marka run ahaantii madowgan iyo cadaankina aad bay ugu yar yihiin waddanka, lama soo helo inta badan. Waxay u badan yihiin ama bunni ama casaan amaba.
Marka intee lagu leegyahay kan gaanguhu, waa imisa mitir?
Kolley wuu dheer yahay intaas.
Ilaa 2 mitir.
Xoogaa wuu dheer, ilaa 2 mitir, 2 mitir wuu gaari noqon karaa.
Haa, waa qurux badan yihiin maryahan, ayaguna aad soo jiidasho la xoog u qurux badan. Mama saraa mise waa xijaabiye kuwani?
Aad bay qurux badan yahay. Haddii u nashaa lama xijaabka waxaad ka hoos xidhatid rabtidna xaggan baad u daadegay.
Laakiin waxa dumarku badan inta badan iibsaana, odaygii maxaan u iibiyaa?
Khamiisyadii baa yaalla, koofiyadii baa yaalla, cigaaladii baa yaalla, wax waliba yaalla.
Haa, dee raggana dee wax loo helaayo, xaajigii wax loo helaa isagana.
Waa kan dheh.
Haa, koofiyadihii iyo tusbixii, maasha Allah, kii lagu Sijaayadina waa tala hada isaga keligaa inaad iibsato ma, isagana xoogaa yaroo hadiyada waa inaad u qaadaa, xabad tusbaxa iyo xabad maaragtay Haa, waa la isxasuustay, iyo xabad cumaamada iyo waa in loo iibiyaa isagana.
Sijaayadii. Waa la isxasuustaa.
Tanna ma koofiyad baan soo niigtay? Wallahi maasha Allah, waabay isu egyihiin ba bahashii loo huwanayo cumaamadii, aad bay isugu egyihiin, maasha Allah. Haye.
Xijaabada caadiga.
Kitaabka kolba aayad baad saaraysaa.
Haye.
Aayadda marka saasoo ku akriyaa.
Kolba aayad baad saaraysaa, maasha Allah.
Markuu kaa dhamaado charge, wuxuu leeyahay labada xalig guriga dhaatadana kaasaad u gelinaysaa, kana laydhkaad u gelinaysaa, kolba ka doonaysid.
Kana?
Waa kii dhagaha la gashanayay.
Ha, waad ku dhegaysanaysaa.
Marka aayaddaad saaraysa, markaad aayadda saa saarto.
Oo markaad dhegaysanayso macnaha makanaad halkan gelinaysaa?
Haa, marka waa kiiska, haa.
Markaad sidaa tiraahdo.
Marka dhagahaada markaad gashato cid kale kuma qalmayso, waa si caadiga kuwaad gashanaysaa.
Adun baa ku akhriyaya.
Haa, marka wuxuu leeyahay waa xadiisyo iyo higaadiyo baa ku qoran. Marka haddaad into kitaabka waad iska dhigaysaa, waxaad warqad yar baa 30 jis ku qoran yahay.
Haye.
Marka markaad saarto kolba suuradda saaraysa, suuradda saaraysa, wuu ku dhamaystiraya suuradda. Halkan kitaabka waa aayad, laakiin markaad halkan haysato wuxuu kuu sameynayaa suuradoo dhan buu ku akhriyaya.
Waa aayad,
Marka kitaabka uma baahnid inta badan.
Haa wallahi.
Waxaad qaadanaysaa
waa dal la helay. Wuu kuu fududaynaya, maasha Allah weeyaan. Waxan kalena waa sadad iyo kaatimo iyo dahab baa walaal daawadaysa.
May, waa bulukaati. Marka waa
Halkaas suran baa.
Haa, waa kuwa halkan suranay, waxaan gelgelinay. Marka waan ku tusi karaa, waan kusoo qaadi karaa.
Marka sidkana kuwan waa noocan oo kale weeyaan. Nooca waan haynaa, noocan iyaguna imka ah.
Marka kan waa gacan, waa kaatunkii.
Marka saddexda dhisaynba way leeyihiin.
Qurux badan yahay kan kala leeyahay, waa kalaro badan.
Waana kala dhisayn. Halkan kuna silsilad bay leeyihiin, kana wuxuu leeyahay dhexduu ku leeyahay, kana wuxuu leeyahay xariijimahaasuu leeyahay. Marka way kala duwan yihiin.
Waa qurux badan tahay.
Marka waa saddexdaa nooc iyo noocan kale kuushaana waan haynaa iyaguna, kuushaasoo iyaguna kala jaada.
Waa qurux badan yahay kan, aad buu qurux badan yahay.
Marka noocan waa foolmaroodi weeyaan, oo noocyada dambe imka la isticmaalo.
Kana foolmaroodi.
Foolmaroodi weeyaan, haa. Marka waa la isticmaalo noocyadan dambe imka la isticmaalo weeyaan.
Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay. Haa, hawan kaatun aad u qurux badan, haa.
Kuulaha waan haynaa iyagoo iyada noocaas madowgaasa.
Haa, qurux badan yahay kuwana.
Kuusha noocana waan haynaa, waa nooc gaara tana.
Okay, madow.
Tana tani kuusha iyaduna ka laabaad, iyaduna midab gaara, iyaduna waa nooc gaara.
Maasha Allah, qurux badan yahay.
Waa xino diyaara weeyaan isaguna, tana waa saabuun weeyaan.
Waan ku sasawiraya gacanta. Halkana ka dalooyaa.
May, waxay irbad bay leedahay, isku qubin irbad bay leedahay.
Haa, irbad baa ku jirta, waad ka saaraysaa.
Irbadda saasaa uga saaraysaa, markaad ku dhamaysa irbadaad ku celinaysaa.
Sax, saasaad u marmarsaa, saasaad ku sawiraysaa.
Shagaarkii bay leedahay, markaa sida doontaad u marsan kartaa adigu waxaad doonayso. Waa diyaar. Kana waa saabuun, waa cadar. Saabuun cadar waxaa la dhex dhigtaa kabarhka dharka loogu talagalay.
Haa, kabarka dharka in la dhex dhigo way udgoon tahay.
Waa saabuun udgoon oo cadar bay ka samaysantahay, markaa kabarkaad dhex gelinaysaa, saabuun kabarhka loogu talagalay. Sida cadaradii oo kale ah. Haa, waa saas weeyaan. Waa cadar weeyaan, waxaa loogu talagalay in dharka kabarka dharka la dhex geliyo. Kana xinahana waa madow, xini madow waaye, isagana ku marsanaysa.
Gacmaha.
Aad gacmaha marsanaysa.
Walaa waxaan doonayaa tuso diraca la yidhaha wadnahay dhagle. Haa, durucdaasaan rabay inaan arka bale.
Kan soo maha?
Mayka ku xiga.
Kan waa kan. Kanaa ka mid ah.
Wadnahay dhagle.
Wadnahay dhagle.
Shalmadiisaa qurux badan.
Shalmad gogolada way noo wataa. Xagana kaga qorantana wadnaha dhaga.
Masaaniga soo maqluubkii balan isku yarayahay horta say soo baxdo. Diracan waa laygu wareeriyay, wadnahay dhagle, wuu qurux badan yahay.
Aad bay qurux badan yihiin, midabo badan oo iskalo isku soo baxayna weeyaan.
Wuxuu ku qoran walaal halkan, haa.
Midabo iskale weeyaan.
Haa, googaradana wuxuu uga egyahay orange.
Buniga iyo orange, haa.
Haa, iyo
Kiifka.
Madowguna kama maqna.
Madowguna kama maqna.
Madowguna, haa.
Wadnahay dhagla magacaasa cajiib ay soo jiito. San laba diracan wadnahay dhagla aadna ka gaadho markaaga.
Magaalada banaga kaliya ka haynaba.
Ya.
Kuwan wadnaha dhagle imkii soo gaadheen.
Waa dumar dadka oo dhan, dumarka oo dhan ka jecel aad u xidha. Haa, wadnaha xafladaa jira intaa wadnahay dhagla aadna iyo ku dhaafin.
Si fiican.
Ya.
Meesha saxda ahayd baad timid markaa.
Haa, meeshii saxda ahayd baan oo kalar aad u qurux badan weeye, oo qurux badan oo yaro waaweyn oo nafisa, sida maaragtay taran xidhan oo kale yaro waaweyn.
Haa. Noocyo badan baan haynaa. Kuwii ambareeladii oo xagga sare yar laakiin faalala inta hoose. Oo noocan ka mid ah. Waxaan haynaa kale iyagoo dhuudhuuban. Waxaan haynaa qaybahan kale oo iyagana kala duwan.
Kuwaas baa hadda cusub. Tan oo kale. Tan oo kale waa sida waxay leedahay xataa iyo ha bahalka leedahay, hoosta leedahay, haddana iyadoo ka duwan waa tan.
Waa tan.
Tu kalaa jirta, haa, sida tan oo kale uma baahneed, maxaa la idhahdaa, way inaad soo saartid. Macaa waxay wadataa garankeeda.
Haa, kii hoosta Gacantii oo dhan kuu qarsoon.
Waa faashin cusub, haa. Gacanteeda dhan waanay hoostuna u ballaaran tahay. Maxaa ahaadaa, qof waliba inuu xidhan karaya, dhalinyaro ama meel dhexaad ama
Imisa lambarkeeda?
Way kala duwan yihiin, kolleyba waxay ku xidhan tahay.
56, laakiin iyo ka weyn haysaan.
58.
Tanna markaa gacanta waa ku dhex jirta miya?
Gacanta ku dhex jirtaa, haddana way kala furan tahay inaad aragtid.
Waa design cusub iyaduna.
Dadweynaha Soomaalida waxaan ugu bashaareynaa inaanu sameynay qiimo dhimis alaabtoo dhan ilaa 20% intooda badan aan ku geynay, soconaysana ilaa December akhirkeeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo jirtaa macmiil aada u badan oo degan gobolada Norway oo dhan oo nala soo xidhiidhan, u dirno muxuu hayay waxay u baahan yihiin. Telefoonka nagala soo xidhiidhaan, waxay u baahan yihiin baanu qornaa, boostana waanu dhignaa. Marka sidaasoo kalena qof walba meesha joogo oo Norway meesha doonaa ka jooge waan u dirnaa insha Allah, waanu diri doonaa qofka nala soo xidhiidho. Ugu dambeyntiina dadweynaha Soomaalida waxaan kusoo dhaweyn doonaa gamco furan, inagoo samayn doona customerka cusubna insha Allah qiimo dhibid fiican. Waad mahadsantihin.